Gabar dhalinyaro ah oo aan guursan ayaa habeen ku hoyatay guriga nin dhalinyaro ah. Waxay ahayd 20 jir. Habeenka oo dhan ayay ku sugnaatay hal qol. Ninkii ayaa albaabka u furay isagoo yaaban, wuxuuna ku yidhi, "Adigu yaad tahay?" Waxay ku jawaabtay, "Waxaan ahay ardayad, waxaan imid anigoo la socday iskuulka, wayna iga tageen, waddadana aad ayaan uga lumay." Wuxuu u sheegay, "Meeshan waa dhul cidlo ah. Tuulada waxay ka xigtaa dhinaca koonfureed, adiguna waxaad joogtaa waqooyi, cidna halkan kuma noola." Markaas ayuu ku casuumay inay gudaha soo gasho, habeenkana ku hoyato ilaa waaberiga si uu u raadiyo jid ay ku laabato magaaladeeda. Wuxuu u sheegay inay sariirta ku seexato, isagana uu dhulka ku seexan doono geeska qolka. Xarig ayuu ku xidhay si uu qolka uga kala qaybiyo. Gabadhu way seexatay iyadoo cabsi qabta, way istuubtay ilaa indhaheeda mooye wax kale aan la arkin. Waxay indhaha ku haysay ninka oo ku fadhiyey dhammaadka qolka, isagoo kitaab akhrinaya. Si kedis ah ayuu kitaabkii u xidhay, shumac ayuu eegay, dabadeed fartiisa ayuu ku dhigay shumaca, muddo ayuu ku hayay ilaa ay gubatay. Wuxuu sidaas ku sameeyey dhammaan farahiisa. Gabadhu waxay daawanaysay iyadoo aamusan oo ooyeysa, waxayna fahamtay inuu ku jiro cibaado ama xaflad diimeed. Labadooduba ma aysan seexan habeenkaas. Subaxdii ayuu ninkii gabadhii gurigeeda geeyey. Waxay waalidkeed uga warrantay wixii dhacay, balse aabbaheed si gaar ah uma rumaysan sheekada, maadaama gabadhu aad uga argagaxday wixii ay aragtay. Maalintii xigtay, aabbihii wuxuu u tegey ninkii dhallinyarada ahaa, wuxuuna ka codsaday inuu jidka tuso. Intii ay socdeen ayuu arkay gacmihiisa oo duuban. Wuxuu weydiiyey sababta gubashada. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Habeenkii shalay gabar qurux badan ayaa ila seexatay. Shaydaanku wuu ii waswaasay, mar kasta oo uu damac igu kiciyo, waxaan gubaa far aan ku ciqaabo naftayda si aan u xasuusto ciqaabta dabka aakhirada. Damaca shaydaanka wuxuu ku gubtaa farahayga." Hadalkii ninka aad buu u taabtay qalbiga aabbaha gabadha. Wuu ka helay akhlaaqdiisa, wuxuuna ku casuumay gurigiisa. Markaas ayuu go'aansaday inuu gabadhiisa siiyo ninkaas, isaga oo aan ninku ogayn in gabadhaasi tahay isla tii ku hoyatay gurigiisa. Qisadu waxay baraysaa in qofkii wax xaaraan ah uga tago Ilaahay dartii, Ilaahay uga abaalmariyo wax ka khayr badan. Ilaahay waa naxariis badane, wuxuuna jecel yahay kuwa isxakameeya oo ka cabsada. Ilaahay ha ina waafajiyo toosnaanta, na kana dhowro shaydaanka iyo damaciisa. Nabigeena Maxamed nink naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato.